Fanaanka Maxamed Saciid Bike ayaa dib ugu soo laabtay fanka, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayay hees uu daawaha ka soo qaaday 5 sano kabacdi. Fanaanka ayaa heestani waxay ahayd hees markaasi ugu talagalay xuska 18-ka Mey, waxaana bulshada markaasi kala gedisan ee fanaanka aada u jecel qaarkood ay hayeen kuwa ay aada ugu farxeen oo ay ku tilmaameen hibadiisa gaarka ah ee faneed iyo luuqdiisa macaan in ay tahay midda markaasi waqti xaadirkan sababtay in fanaanka dib ugu soo laabto fanka, halka kuwo kalena ay tilmaameen in runtii ay tahay nasiib daro in Maxamed Siciid Bike uu kusoo laabto fawaaxish iyo sidoo kale waxyaabo xunxun oo fanka uu ka mid yahay, maadaama hore uu sheegay inuu ka toobad keenay, sidoo kalena alla dartii uu uga tegay. Hase haatee dadka qaar ayaa tilmaamsan in fanaanka sababaha keenay in uu dib ugu soo laabto fanka ay tahay laba arrin. Kow, in markaasi fanaanka lacagihii markaas uu fanka ka sameyn jiray uu waqti xaadirkan waaye oo uu xiisay, taasina ay sababtay in uu dib ugu soo laabto, iyo sidoo kale in waqti xaadirkan ay tahay xilligii markaasi cudadiisa faneed iyo midiisa luuq uu ku taageeri lahaa shacabka Somaliland, maadaama waqti xaadirkan ay muhiim tahay, booskiisana uu yahay mid bannaan, maadaama heese kala gedisan uu qaranka Somaliland usoo qaaday.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guurayaa.
Jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya. Jannaa laga guurayayo, cadaab baa loo guuraya. Aye, heestaadu saasay ka dhigantay dee. BK lagaa kari waayey sooma? Warfankan waa ka joog, war waa ehlo cadaabee ka joog. Warfanka waa cadaab baa lagu gelaya, heestaana ka daa. Waar Ilaahay baa kaa soo saaro, 5 sannadoodba ka maqneeday, joog, soo lagaama kari waayin. Ordaye, go go. Jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya. Annagu waan ku macasalaamaynaynaa un.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Waxaan la yaabay oon u qaadan waayey waa ninkii la odhan jiray Maxamed Siciid Biike. Bahalle ceedhin ma daayo, ninna caadi ma baajo. War naftu hadday kaa baxayso oo aad waxaan ku udhi Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cajaladahaagii ay duuban yihiin oo aad tidhi dib ugu noqon maayo, ma intii yarayd ee aad ka soo maqnayd fanka ayaad xayraantay? Wallaahi inaanad ka duwanayn kuwa la yidhi diinta shilin bay uga baxeen, shilin bay diinta uga baxeen oo ay kitaabkiiba tuureen. Kama duwaneed adigu iminka baldhiiqadii iyo kalaabadii iyo dumarkii iyo balaayadii iyo fusuqii inta Ilaahay kaa soo dhex saaray jalla wacalaa ood masaajidka timi. Waman yaqnudhu min raxmatihi ila daalluun baa Ilaahay yidhi aayad Qur'aan jalla wacalaa. War naxariista Ilaahay wuxuunbaa ka quusta uun daalimiinta. Biikeeyo daallin baa tahay, daallin Ilaahay ka go'ay oo shilin caabuda. Ilaahay koonkaba lahaa subxaanahu wa tacaala ayaad ka quusatay. Markaasaad shilimaha yar intaad soo qaadatad, ma dharla'aan baa ku haysay, ma baahi baa ku hay? War baahidu waa ta qalbiga. Adigoo xitaa mikrofon sitabaan arkayo meelaha la wareegayo oo la shiikhyadii bay soo xidhiidhin waaye. Ma shiikh baad uga baxday waxaan ka odhe, mise Ilaahay ku abuurtay baad uga baxday waxan? War waxaan ummadda kala fadhiiso asqa yahay. Halkan markaad Burcad nala joogtana bakeeri baa lagula jiro, annagu waanu ku naqaanay. Haash gubtay baad ahayd, haash gubtay. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ka naxay. Ummadda ha soo hor istaagin, ummadda ha hor, ummadda lagaa soo qabay, ummadda ha hor imanin. Neefyow neefku wasay oo Ilaahay baad ku ciyaartay subxaanahu wa tacaala, ballankiisa aad kaga baxday. Odaygii Sheekh Mustafa kuwa adeerka ahaana suuli baad kaga dhacday, suuli ayaad kaga dhacday. Innaa lilaahi wa Ilaahay oo karaamada ha naga qaadin. Waan heesayaa, war annagaa wax ku siin lahayn, Ilaahay baa wax bixiya. Waraad baad ii salaamaya.
70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee lacagaha ku bixin jiray.
Bal waxaad iga gaarsiisaan walaalkeena Maxamed Mubaarak gaarsii. Maxamed Mubaaragow, waxaan ku weydiinayaa horta marka hore, Ilaahay dartiis maad fanka ooga baxday mise dadka dartooda ooga baxday? Waayo adiga waxaad leedahay dadkiyaa in badan kusoo laabo fankii dhahooyin. Su-aasha labaad waxay tahay, dhanka wanaagsan iyo diinta aad ku soo biirtay ma inaad lacag ka heshaad oogu talgashay mise inuu Ilaahay adiga kugu soo hanuuniyo? Waa laba su'aaloo muhiim ah. Marka kastii jaabkiya kastoo iga yaraata haddii aad leedahay oo fankii baa kastoo lacag taala, walaal waxaan ku leeyahay wallaahi lacag loogu dhimanayo oo loogu gubanayo waayo. Waddadaadi ay ku qurux badan tahay oo dadkana ay kugu jecel yihiin, Rabbigaana kugu jecel yahay.
Keliya ikhlaas adeegso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu sugo waddada xaqa ah.
Ninkii BK iga waran.
De BK wuu simi.
Fan kusoo noqday soo maaha?
Wuu joogaaba.
Fanka miyuu kusoo noqday?
Wuu soo noqday sida caadiga, laakiin heestiin baa soo bixin, waxaa lala sugayaa meyda.
Sababta maxay tahay? Intuu berigii toobad keenay oo uu noqday nin oo wadaada.
Walo horta wuxuu raacay tabliiqiyin muu raacina, odayga wuxuu raacay telef, maasha Allah.
Salafiyada.
Teeda kale dee muxuu ahaa, wuxuu waa adduunya, wax walba waynu arkaynaa, maasha Allah. Taa fankuna waa iska caadi, khamri muu cabin.
Oday ma kululaaday?
May, wallahi wuu qoyan yahay, laakiin dadku maadaama ay xiiseen inagoo kale waa xitaa aroosyada imka dad badan baa BK dartiis ku aroosay maadaama uu soo noqday.
Fanaankii wanaagay saamaynta lahaa baa aroosyo laga wacaya.
Dee may, hadduu soo noqday yacni.
Qaabkee yani macnaha?
Teeda kale ma ogtay nin baa isagoo nool heesihiisii maalin walba qaadaya? Waa waxyaabuu fanaanku ka xanaaqay.
Haa, waa
Fanaanku markuu dhinto ayaa heesihiisa la qaadi karaa, because of ma soo noqon karo. Bal imka qacba ka yeedhisa wiilasha yaraa heesihiisa koobiye jiru nina weyn.
Ninka heesida koobiya jira yaa wey marka isaga?
Waa fanaana, waa la wada garanayaa.
Yaa weye?
Maasha Allah, alfanaan Koobi soo qora.
Yaa weyde? Dee sheeg, yaa weye?
Ma arkisnaagniyo soo dhamma farta waaweyn baa soo
Dee maya, sheeg, anu ma garanayo fanaan koobiye, fanaan koobiye anu ma garanaye.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Anaa warina ka haya BK, anaa BK warina ka haya. Soo taas shiikha noqotay. Ninkii markuu kusoo xayraamay toos baa fanka kusoo noqday. Hadda maanta waxaa arkay heese qaadaya oo leh "BK is back." Fankii kusoo noqday, dhog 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 BK. Laakiin lasma xaqira, ninku waa cod macaan yahay oo heesihiisa heesa inaba caadi ahayn buu qaadi jiray. Heesihiisa waa qooxiisa, dembi baa iska aatee, aakhira Ilaah baan xisaabinaya. Laakiin ninku dee lama xaqiro ninka lama xaqiro ninka u kala kaciya. Waan may durriyadii meeday Hargeysa ka bilaabo. Annaguna haddaan hartina insha Allahu tacala u kala kicinayna. Idinka xabaala jifilaan ma qoonte, waa sida cimaamadkii wey fankuya. Fanku waa sida cimaamadkee, kolba jifida unbaa waxa weeye bilowdeen. Noo bilaaba Isaaqow, noo bilaaba. Marka u kala kicisaan berina ha noo yimaad, noo kala kicinayna. Hadhowna Hawiyaha u taga, u kala kiciya. Maalinta kalena ha u tago. Waxa weeye fanka waa nin Soomaali o dhan jeceshahay. Horta waa nin Soomaali o dhan jeceshahay. Beri hore xoogaa waa yara dhiiqaysteen, laakiin hadda raaligelin buu bixiyey. Legend weeye. Heese badan oo lagu soo mirqaamay oo lagu soo safray oo jacayl alla maxaa gabar istuurtay oo BK daaratay nolosha cusub soo dhawee. Markaas nolosha cusub baa la gaaraa, mid ka daran xayraana qalbada sii jabiya nin kale. Markaas waxay qaadad nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub. Markaas nin kale shukaansa qalbada la jabiya se nolosha cusub. Alla muxuu gabdhaha moraalka u dhisay, alla muxuu gabar qalbada la jabiyay moraalka u dhisay, nolosha cusub. Intaan kaga baxaya marka waxaa leeyahay ninkaasi waa legend, ha guulaysto.